Xaflad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay laguna soo bandhigayay musharaxnimada Maxamed Saleebaan Cumar oo u tartamaya golaha sharci dejinta Somaliland ee doorashooyinka sannada 2015-ka ayaa ka dhacday Hotel Deer ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay xafladaasi gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Sahal Aadan Cali, gudoomiyaha ururka Now ee gobolka Togdheer, Deeqa Cismaan Weydaar, xildhibaan Ibraahim Jaamac Basaale Gaboobe, cuqaasha isku deegaanka ka soo jeedaan musharaxa, abwaano, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Waxa ugu horreyn madasha ka hadlay musharax Maxamed Saleebaan Cumar oo si qoto dheer uga warramay hankiisa siyaasadeed una mahadnaqay bulshada deegaanka uu ka soo jeedo. Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Cawad iyo cuqaasha kale ee ka hadashay munaasabadaasi ayaa soo jeediyey kelmado duca iyo dardaarana.
Oo loo qabanayo soo bandhigista musharax Maxamed Saleebaan Cumar, ah aqoon-yahan dhallinyaro ah oo aanu aada ugu hanweynahay. Farxad bay ii tahay. Sida odayadii hore sheegeen, waa iclaan ay isla qaadatay beesha basaan qabaa, insha Allahu inay dhammaystirmi doono. Waxa weeye inaynu meel gaarsiino oo aynu kursiga ku sinno.
Wuxuu ina leeyahay tolkii niman wadan tiirina u dhalan tagogoubuu inooga taliyo looga tegi waa.
Waxaynu isugu nimi xaflad aynu kaga dhawaaqayno musharaxa golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye.
Allahu akbar.
Maxamed.
Dadka qaar baa qarax iska sheegtay shantaydii reer baan joogna. War annagu afar reer baanu ku wadana, wixii naga dhiman waxaan doonaa inaanu dhamaysano, insha Allah billahi kariim. Waxaana naga xumaamaya walaaladayana waanu u baahannahay, waananu u yeedhina weli.
Allah idin baarigo. Waxaan ku faraxsanahay oo aan ku mahadnaqayaa oo baaweynta aan ugu mahadnaqayaa sida ay u qiimeeyeen xisbigoodii ee ay murashaxoodii ay iska soo xuleen u keeneen xisbiga. Waxaanu leenahay waynu ka guddoonnay.
Beesha iyo deegaanka iyo caleema saaray intaba aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Cali Sugulle Dun Carbeed ayaa waxaa laga hayaa diric keli ahaantii daleel guusha kama helo ee dadkaa geesi lagu yahay. Anigu idinkaan geesi idinku ahay, idinka ayaan wax idinku ahay, idinka ayaan wax idinka dhigi karaa. Guushaydu waa tiina, guushiinu waa tayda. Tacab iyo talo iyo tusaale waxba ma kala lihin, wax waliba waa inoo mid. Waan hubaa waynu guulaysanaynaa biidni Illaah. Isku duubnibaynu u baahannahay, midnimaynu u baahannahay, inaynu gacmaha isqabsanaynu u baahannahay. Inka maanta caleemasaarkiinaas iyo garashadiinaas aydinagu xulateen inaan noqdo musharaxiinii maaha wax idinka oo keliya dan u ah, waa wax aydinka taliseen danta qaranka Somaliland bayd ka taliseen.
Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ku soo badanayay musharaxiinta u taagan golaha wakiilada Somaliland ee doorashooyinka sannada 2015-ka la rajaynaya dabayaaqada bisha Juun inay ka qabsoomaan Somaliland. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.